Xuska sanad guuradii 133aad ee Jalanqo ayaa si weyn looga xusay xarunta deegaanka Hareerida ee magaalada Harar.
Magaalada Harar waxay xarun u tahay ismaamulka deegaanka Hareerida. Harar waa magaalo qadiimi ah oo jirta in ka badan 1010 sano, waxayna ahaan jirtay xudunta Bariga Afrika, xarunta barashada diinta Islaamka ee Bariga Afrika, waxayna isku xidhi jirtay ganacsiga dekedaha Zaylac, Berbera iyo weliba dekeda Musawac ee dalka Eritrea. 7da bisha Janawari sanad walba waxaa la xusaa maanta oo kale dhibaatadii ku dhacday muslimiinta ee lagu laayay magaalada Jalanqo. Xuskan ayaa loogu magac daray goobtii muslimiinta lagu xasuuqay ee Jalanqo. Maalintan ayaa u ahayd muslimiinta Bariga Afrika maalin dhibaato, dil, qaybin iyo xasuuq ba'an loo geystay. Waxaa la iska hor keenay muslimiintii wada deganayd ee kala qoomiyadaha ahaa, kuwaas oo uu hogaamiye u ahaa Amiir Cabdallah, oo ah amiirkii ugu dambeeyey muslimiinta inta aan la jebin imaaradii Harar. Imaaraddaas waxaa ku midaysnaa qoomiyadaha Soomaalida, Hareerida, Oromada, Argobada iyo Canfarta. Haddaba munaasabadda xuska Jalanqo waxaa ugu horreynba halkaasi khudbadda furitaanka ka soo jeediyey wasiirka hiddaha, dhaqanka iyo dalxiiska deegaanka Hareerida, Mudane Diini Ramadaan, waxa uuna ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay taariikhda in la baro jiilka soo kacaya. Sidoo kale afhayeenka aqalka sare ee deegaanka Hareerida, Khaalid Calwaan, ayaa isaguna ku dheeraaday taariikhda soo jireenka ahayd ee wada noolaanshaha iyo isdhexgalka ee qoomiyadaha Soomaalida, Argobada, Hareerida, Oromada iyo Canfarta. Intii ay munaasabadu socotay ayaa waxaa halkaasi lagu soo bandhigay ciyaaraha dhaqanka ee qoomiyadaha Soomaalida, Canfarta, Hareerida, Argobada iyo Oromada, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay filim ka turjumaya imaaradii Harar ee uu amiirka ka ahaa Amiir Cabdallah iyo weliba isku dhufashadii iyo kala qaybintii qoomiyadahaasi midaysnaa loona kala fogeeyey. Magaalada Jalanqo waxay ahayd halkii lagu sameeyey khariirada maanta jirta ee Itoobiya oo uu sameeyey boqorkii wakhtigaas xukumi jiray buuraleyda Itoobiya oo la odhan jiray Minilik. Magaalada Harar ayaa waxay caan ku tahay derbi ku wareegsan magaalada, kaasoo loo yaqaano Jogol, oo macnihiisu yahay joog oo gal. Waxauna leeyahay derbigaas ku wareegsan magaalada Harar shan albaab oo laga soo galo. Albaab kastana waxa uu leeyahay magac u gaar ah oo ay u yaqaanaan dadka degan magaalada Harar. Magacyadaasina waxa ay kala yihiin albaabka Badroberi, albaabka Sutashberi, albaabka Argoberi, albaabka Asumberi iyo albaabka Sadimberi.
Xuskan ayaa ah mid dhibaatooyin ba'an loogu geystay qoomiyadihii kala duwanaa ee ku midaysanaa maamulkii wakhtigaas ee uu hoggaaminayey Amiir Cabdalla, taasoo ay weerar ku soo qaadeen qoomiyadaha buuraleyda, gaar ahaan qowmiyaddii uu hoggaaminayey Xabashida, boqorkii ka talin jiray wakhtigaasi ee Boqor Minilik. Boqorkaasi oo dhibaatooyin baan u geystay qoomiyadihii kala duwanaa ee ku midaysnaa maamulkii uu hoggaaminayey Amiir Cabdalla, kuwaasoo ka koobnaa Soomaali, Oromo, Orgobo, Hereri iyo Canfar. Xuskan ayaa sannad walba laga xusaa deegaanka Hareerida, gaar ahaan magaaladani Harar. Cumar Maxamed Cali, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Harar.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.